Sheekh Aadan Sunni ayaa sheegay in diimo shisheeye lagu faafiyo Somaliland. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Sheekh Aadan Sunni ayaa ku andacooday in hay'ado shisheeye ay Somaliland ka faafinayaan diinta Masiixiga. Waxa uu sheegay in waxyaabihii ay xukuumadda Somaliland isku qaniineen ay ka mid ahayd la dagaalanka labada hay'adood ee reer galbeedka ah, kuwaas oo deganaa magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda, isla markaana diimo bahdil ah lagu faafinayay. 2 sannadood ayaanu dacwadda ku jirnay, waxaanu soo bandhignay dukumiintiyadii iyo bayballadii ay faafinayeen iyo dadkii ay la kulmeen oo markhaati ah. Annagu waxaanu u dhib mudanay markii maxkamadda la i keenay, waxaa la yidhi wadaadkan waxaa laga kari la'yahay hay'adaha waddanka u jooga samafalka, ayuu yidhi Sheekh Aadan Sunni. Waxa uu ku andacooday in hay'adaha faafiya diimaha shisheeye ay gacanta ku dhigeen nidaamka tacliinta Somaliland oo ay qorsheynayaan in ay degmo kasta iyo gobol kasta oo Somaliland ka mid ah ay ku lug yeeshaan. Aadan Sunni oo ka qaybgalayay shir ay lahaayeen culimmada ugu waaweyn Al-Shabaab ayaa sheegay in laga tashanayay guulo uu sheegay in ay Soomaaliya masiixiyadda ku faafinayaan iyo Soomaali soo dhaweynaysay oo iyagana la xukun ah, sida uu sheegay. Sheekh Aadan Sunni oo horey uga mid ahaa culimmada Somaliland ayaa bishii saddexaad ee sanadkan si dhuumasho ah Somaliland uga baxsaday, kadibna sheegay in uu ku biiray Al-Shabaab. Sheekh Aadan Sunni ayaa intii uu Somaliland joogay soo maray xabsiyo kala duwan, iyadoo xukuumaddu ku eedeysay in uu faafiyo fikirro argagixisanimo.